Musharaxiinta kala duwan ee isku sidkan ee u kala sharaxan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, Yuusuf Siciid Axmed, iyo caasimada Hargeysa, musharax Cabdiraxmaan Axmed Dhoolo, ayaa waxa ay kala qayb galeen taageerayaashooda kooxaha ku ciyaari doona magacoogaba koobka gabagabada bisha Ramadaan ee ka socday ee garoonka Salaana Jirde ee magaalada Hargeysa. Ujeedada qaybgalkan ayaa daaranaa sidii ay ugu xoojin lahaayeen una dardargelin lahaayeen sidii loogu diyaargaroobi lahaa doorashada food nagu soo haysa ee dalka ka dhici doona 31-ka Mey. Sidoo kale waxay musharaxiintu u ballan qaadeen ciyaartooga inay xuquuqda ciyaartooga uga matali doonaan golayaasha dalka, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Muxuu ahaa dhalinyarada kooxaha ah ee ciyaaraysa kubadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa daayarta halkan soo hortaagan aan adeerada wadahay, iyaguna bahda sportska. Mar labaad halkan waxaynu maanta isugu nimi waa barnaamijyadeennii wacyigelinta mid ka mid ah aynu ku baraarujinaynay, muxuu ahaa, in aynu ka baraarugsanaano insha Allahu doorashada inagu soo socota ee 31-ka May. Taageerayaasheeda halkan taagan inaanu ku wargelinno inaanu mar walba la joogno garoomada ciyaaraha, la joogno guryaha, la joogno, maxay ahayd, meelaha la isugu yimaado iyo ganacsigooda la joogno ayaanu, maxay ahayd, ujeeddadu tahay. Anigu ka Yuusuf ahaan waxaan ahay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Halkana waxaa taagan, muxuu ahaa, musharaxeena golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Khaasatan anigu waxaan ballan qaadayaa ama ay tahay inaan shaqadayda ka bilaabo dhiirigelinta dhalinyarada, maaragtay, ciyaaraha, garoomadooda, hirgelinta shuruucdooda, wixii hore la sameeyey hirgelintooda, wixii dambe ee u baahan in la hirgel, maxay la sameeyo bilowgooda iyo curintooda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, muxuu ahaa, tiimka, muxuu ahaa, maanta ciyaaraya, kooxdan, muxuu ahaa, inamada soo qalqaaliyey oo ah, muxuu ahaa, taageerayaashii labadayadan musharax. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu halkan maanta kow inooma aha, inoogumana dambaynayso. Waxaanu samayn doonaa, muxuu ahaa, kulamo dambe oo ka fara badan sidan. Waxaanu samayn doonaa madadaalooyin kale oo, muxuu ahaa, aynu kaga hadli doono, muxuu ahaa, barnaamijyada dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Ayaa dhalinyaradan labada kooxood ee kubadda ciyaaraya ee maanta halkan nagu casuumay, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii waddankeena markaa la eego, dhalinyartu waxay ka yihiin 75% ama 70 meelahaasay dhalinyartii ka noqonayaan. Markaa dhalinyartii in la dhiirigeliyo oo waxyaabihii balowda ay kaga mashquuli lahaayeen, sida garoomadii iyo meelihii madadaalada, jiimkii, meelaha sportska ku ciyaari lahaayeen, intaasoo dhan loo diyaariyo. Marka aniga magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Aadan, Cabdiraxmaan Dhoolo. Waxaan u sharaxanay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Aniga shaqadeedu waxay noqon doontaa inaan la shaqeeyo, maadaama aanan dhalinyaro ahay, inaan dhalinyarta garab istaago oo waxyaabahay u baahan yihiin ay kaga mashquulayaan balowdaha iyo tahriibka aan la garab taagnaano ayaan ballan qaadayaa. Kulankanina ama ciyaartanina aanay noqon doonin ciyaartii u dambeysay halkan, laakiin intii Rabadaan ay socotaba aanu dhiirigelintaa dhalinyarada soo wadnay sidii aanu uga mashquulin lahayn beledwaha iyo waxyaabaha la mida. Tanna wuxuunbay garab socotaa un kuwii hore aanu sameynaynayoo oo mid ka mid ay tahay, waanay sii socon doontaa. Markii u dambeysay noqon mayso, Rabadaantu iyo Rabadaantu markay baxdana way sii wadi doonaa insha Allah. Waxaanan ballan qaadayaa, maadaamaan u taaganahay doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, inaan dhalinyarada hiil iyo hooba la garab istaago. Dee nin isboortina waan ahaan jiro, inkastoo aan iska yara daayo muddo hadda ka maqnaa, maadaama ay xirfadaydiina ahaan jirtay, waxaan ballan qaadayaa waxa ay xirfadaydu ahayd inaan ku kordhin doono wixii muruq iyo maal iyo maskaxba aan kusoo kordhin doono insha Allah, aanan garab taagnaan doono. Sidaa uu xildhibaankeenu sheegayna, Yuusuf Siciid oo u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo astaantiisu isagana tahay rikoodh, anigana astaantaydu tahay 302, dhalinyarta waxaanu ku codsanaynaa, waanu u hiilin doonaa oo mar walba waanu garab tanaan doonaa. Iyagana waxaanu uga baahannahay in 31-ka Mey, maalinta Isniinta, nala garab istaago, naloo hiiliyo. Maalintaa codka ay noogu hiiliyaan, 5ta saneed dambe soo socotana aan u hiilin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.